Maalintii calamada lala yaacayay ee la niikinayay, talo muxuu hadli waayey? Halkaasuu isleeyahay ka neefso. Markuu ninku mucaaradayo, wax ku mucaaradayo, waa in uu yidhaahdaa creditkaana waan leeyahay, maalintaana waan lahaa, halkaana waan joogay. Waa ninka Burco isagiyo reerkoodu, reerka uu ka soo jeeda layaa Booran, ay baabi'iyeen magaalada Burco ee cariga Togdheer dadka baabi'iyey wey Sacmuraaji weliba iyo Cali Hamba iyo ka yaree Bidhida iyo waa Booran wey nimanka la dhaadhaca. Cid u timi iyo cid bariya galbeed kale sheeganaysa iyo cid laba maayar sheegaysa aan Habar Jeclayn hayn lama hayo. Balse waxa uu maanta uu la soo fadhiistay ee aayadaha u akhriyayey, maalintaa muxuu akhriyi waayey ee Sheekh Mustafa daliilinayay? Miyaan cajaayib ahayn? Miyaana isku mid ahayn kuwa ka neefsanayo le waaska waa lagu talax tegayo in la yidhaahdo sitoobiyu ka yimi ararka arkaas khalad wey, ararkaas khalad wey. Ya adigiyo ka yidhiba isugu mid baa tiin, adigiyo ka yidhi isugu mid baa tiin oo been shaadha baa sidataan. Wuxuu ku leeyahay meesha waa loo soo dhinta. Bal si wanaagsan ii dhegeysta, meeshan waa loo soo dhintay oo dadnimadeennii ayaa dad Hargeysa noqonaysa. Oo waan idiin sheegay sidee loogu soo dhintay. Markaa waa sanad, waa Isaaq. Bal cid kale oo laan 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 la ordaysa eega, waa Isaaq wey. Waa laynagu soo duulay, waa layna galaafan doonaa, si wanaagsan baa laynoo galaaftay. Ya muxuu yidhi ninkanina? Bal ninkanina wuxuu leeyahay aan eegno, eeg dhaqankooda aan idin baraya. Iyaguna waa isku nirig qura nirig, ummaddii kalena waxay doonayaan inay kala socsocaan. Bal cidda kaa yeelaysa shuwaallow, cidda kaa yeelaysa shuwaallana waxaa loogu yeedha. Waxaan idin tusayaa ilmaadeerayaalow, waan halkan idinku hayaa nimankii Farmaajo eryanayey ee Hiraab, nin abwaanahoo dabeete cagaf cagaf tiimka isla dulta alhiraabiya halkay Alhiraab la maraysaa. Markaa waddadii ha raqlayso miyaan la raacin? Miyaanay waddadii ha raqlayso Hiraab la raacay? War waxaan iskaga hadha, war waxaan ka hadha qabyaalad oo Soomaali ha kuu sinaado. Soomaali waxaad ku soo weyday dee Hiraabka kolkaasaa ku soo qaad, cagaf cagaf buu duldigliyey isla dul taag. Waraa aniga laba sacaan lahayn, beer yaraan lahayn, shalaan lahayn, maraamidaa masagadaa naloogu diri jir. Maantana malab buu ku dhuuqaya dad leeyahay de, laakiinse waa tiibay iyo qaaxo iyo malax uu cunayo, isma oga. Waraa toog danka yaan la boobin. Ya waa cajaayib. Markaa waxaan leeyahay Isaaq iyo Ciise way is arkaan. Saaqow bareedh waalkii muxuu yidhi ninkan mudhax xininya yeelo adeera waxba Samaroon ha isku xoqini masaakiintani bareedh mirix baa arligii la wareegay. Jabuutina waa u furantay ambalaasyadoodii oo caynkan duqayn caadiya. Ballanka Ilaahay soo nin Isaaqa mayhi oo dadkayga sidaa loo gelayo, wallaahi bilaahi tallaahi oo aan fadhihi lahaa oo quwaddaa haysan lahaa, wallaahi Jabuuti iyo bilaahi iyo tallaahi gelgelin baan ka dhigi lahaa. Way sidaa iyagu noo gelayaan, gelgelin ayaan ka dhigi lahaa. Laba miig keliya ay soo duuliyeen baa ku filanoo mudxuna ay xabad ku dhuftaan gebigeeduba. Waxay isku difaacaan ma hayaan, markaasay afka la gelayaan. Hadhowna waxay oranayaan beri baanu Jabuuti isdil oo diyaaraday nagu soo weerareenoo intay iyadana wax ku sameeyaan ayay odhanayaan wataa waa nala laayay. Waayo waxay doonayaan waxay ku gurtaan oo yidhahdaan genocide iyo waxbaan lagu sameeyo. Wax reerka dhan ee aan islahaa waa dad jira Inay ku dawarsadaan waa lay dilay iyo waa nala dhacay iyo sidaasaa naloo galay, ummaddana ay waxaa ku sameeyaan oo waxaan ku nacay. Ninka ragga waa laga wanaagsan yahay. Ninka ragga waanu dagaalamaa, waana laga adkaadaa, waanu adkaadaa, marba waa dhuluc dhuluc. Laakiinse waxaanaad wadaan anigu ma garanaayo, ma garanayo gowle. Marka meeshan waa loo soo dhintay, bal haynaga saarto. Intaasaan saaka Soomaaliyey aan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay dagaalka galbeedku waa mashruuc Yuhuud iyo Imaaraad bay wataan Isaaq. Yuhuuddiina waa tan jaamacadihii ku wareegaysa iminka Hargeysa ee la gelgelinayo dadka caynkaas eele Yuhuud baa waxna tarayso ee Ilaahay nacdasha ku soo dejiyayow. Bal aan eegno. Islaani waxay tiri war waxaan malaana haystaa waa Yuhuuddii aanu yeedhannay, dhibaatadan Ilaahay nala kulmiyey waa Yuhuuddii aanu u yeedhannay. Markaa saaka intaasaan horta Soomaaliyey idiin sheegaya, afarta kooneba way ka socotaa, afarta koone way ka socotaa, laakiinse xaqiiqada unbay imanaysaa. Isaaqna indhuhuu hoosi soo rogi ya haddaa si wanaagsan in dhegeysta. Isaaqoo indhaha hoosi soo rogay, waryaale yaa Soomaali noo keena caynkan ajnabi eeg. Markii hore dad Soomaalidu waxay la yaabanay, ay islahaayeen way yara cuqdadaysan yihiin, waa cadifade Soomaali mani caynkan. Markay diintii Ilaahay u bareereen ayaa Soomaali madaxa gacanta saartay, ay dhahayn Islaamkuba waanu necabna. Waanigii shalay idin saaray Ilaahayow waxna dacaydee hanoo waay. Midda kaga daranta cuqdad bay qabaan. Adduunka Ilaahay waxaan ugu jecelaha qofkana dacaayadeeya ee noo dacaayadeeya, dacaayadda dee kaftanka xaqiiqada ah. Sidaan ugu qoslay nimanka uleeyay waryaha ninkaa ina tujinay miyaanu kii reer Xamarka ahaa inay masaajidka aad kula tukiso mayo wasagiyo de waad yaa wallaahi mar baan ku xidhan gaadhi. Kii baa soo baxayo keligii buu malaa cidla ku tukaday. Walaal maxaad masaajidka ula warya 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 warya, ha igu khaldin aniga. Midna waa ka yidhi waa ducaynaya Ilaahay markaasuu inaan gaalkaaga hayso xalana waa kuwan ka buuxa yaa ha siyaasadayn ducada. Ilaahayow, Ilaahayow, wallaahi ninkaas wuxuu sheega waxaan is idhi tolow ma intaasoo sannadood buu la deganaa nimankan. Qofku markuu ku yaqaanaya waxa aad ku sheekayso filimeen kaaga matelo waa cajaayib. Waryaa ducada ha siyaasadayn. Exactly waa waxa ay ku sheekeeyaan. Hadday tahay qurbe, hadday tahay Hargeysa, waa waxa ay ku nool yihiin ama saarisadaan. Maya diintii baa la siyaasanaya. Waryaa siyaasadda iyo ictiraafkaa la kala saaray buu kuleeyahay. Waa layna ictiraaf dowlad weyn ya hadda wey nacdal. Marka waa cajaayib weeyaan reerkan, cajaayib waa cajaayib. Marka ilmaadeerayaalow, halkaasay xaaladuhu ay marayaan. Nimankanina haddaad maqasho laan iminka ummaddan kale way iskaga dhex noosho, way iskala quraabanaysaay. Laan haddaad maqasho, laan ebelkey laan haddaad maqasho, nin Isaaqaa sheekaynaya. Dowladda Somaliland way hadashayoo dowladdii saddexdii habrood baa marba mid hadlaysa, waa markaygii, waa markeedii, me markiis. Waxa ay ku sheekaynayaan wallaahi bilaahi tallaahi laba jirkaa wasusaya. Annagu waan yaaba, anigu waxaan isaa wareedhe, laakiinse public ma dhigi karaan iyo ummad kale de iyaga isugu sheekeeya. Intay ummad Soomaaliyeed la soo fadhiistaan, waayo way og yihiin waxaanay ku sheekaynaya inay khiyaal yihiin. Iyaga isu sheega. Maarkiis wasiirkii arrimaha gudaha Cabdullahi Sandheere jawaabta uu Ciise siiyey ya wallaahi bilaahi daayeer.
Dibadda lama iman karaan. Waa inay iyagu hoos u shiiqaan, u sheekaystaan, waayo way ogyihiin waxaan inay feeg yihiin ay ka sheekaynayaan oo aanay public la tegi karayn. Soomaali markay arkaanna baashaaba furmaysa, war ninkani meel walaalka ahayn aad ka cararaysa. Marka aniga waajibkaygu waxa weeye inaan tankaxeeyo, Soomaali u geeyo, aan eeg ku cuni maaye, eeg soo nin Soomaali, eeg waa nin Daaroode oo walaalka la cabiya, inaan socod baro imika ile waa baabe. Waxaan idiin saarayaa inan Fariide, Fariide oo yaabtay, waa gobollada dhexaan u malaynaya, waa gobollada dhexe, Ilaahay barakeeye. Waxay tidhi kuwan jira way yaabtay, kuwan jira bay tidhi. Sac Muraadna waa idiin saari doonaayo. Sac Muraad waa hanjabayo, kii gaashaandhigga ayaa nala kala jiidi ayuu ku hanjabayaa. Meeday, meeday inantii wanaagsanayd? Waar meeday inantii Dahabo? Inantii Dahabo meeday? Inantii Dahabo, wallaahi waan qosol, Ilaahay barakeeye, waan ku qoslay. Ya qosol bay naftu shalay iga baxday. Ilaahow waxna garta ha noo waaye, waxna garta Ilaahayow ha noo waaye. Waa kanaa, waa kanaa, mee xagaan u duray markii Ilaahayow ku magan nimankii Maakhiriland. Bal waynu eegaynaa. Aabbahay baa saclahaa, may dameer buu lahaa, way naga luntay. War waxaaba nagu soo bixi doona ninkii la odhan jiray. Waa sheekaan idinka sheekaynaya, sug. Gabadhaasi waa gob, waa gob wey. Nin Fariidoo Fariidina halkanuu marayey. Beenay waa run beenay. Intii yarayd baan kusoo gebagabaynayaa, intaa idinkaga qoslinayay ayaan kusoo gebagabaynaya. Waxay la yaabtay gabadhaas, wax kale lama yaabin. Waxay la yaabtay Soomaaliye kuwa imika dhashay, waxay tiri kuwa sii dhalan doona ee soo dhalan doona oo ah waxaynaan ka sheekayn karin bay tiri. Kuwa dhalan doona waatan, waa tane, ila dhegaysta.
Badan oo madaxidashada aysa saarto oo la kala celin waayo, waxaana koosgareeyay xaaraanta ay cunayaan, xaarkay cunayaan. Ninkii haddeerba haddeer aan wax dhalin waxaaga hayso.
Dhegaysta, waxay tiri si wanaagsan ii dhegaysta. Waxay tiri waa kuwii de isu tegey laba carruuroo walaalaay soma ma xasuusataan? Barigaasay ka dhacday. Markaa waxay ka sheekaynaysaa xaaraanta ayay ka sheekaynaysaa iyo baabeeda. Dhegaysta dadkan, eeg dadkan aynu la hadlayna ka sheekaynaysaa inaanu jirin ee aanu markaanu jiray aanu dee bini aadmi ahayn ee waxaan imika jiraa. Waayo xaaraan intuu ka soo dhergay oo agoon soo xaday yuu ku fadhiista biyogeliyey gabadhii. Maxay la kacaysaa markaa? Xaaraan bay la kacday dee. Sinada unbay xaaraan moodaya. War markaad calooshaada ay ku jirta wax ummadi leedahay waa xaaraan waxaad aad dhashaaba.
Bedel xaaraanta aabbahood iyo hooyadood siiye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Dadka dhalan doona 10 sano ka bacdi, kuwii 10 sano haddeer ka hor dhashay baan barajo lahayn, waayo waxay la joogaanba ma jiro. Moobeelkaas iyo caqligooda wuxuu la egyahay iyo meelaha isku sasawiraan caqli ay la joogaan. Ninkii 12 jirku wuxuu ahaan jiray muqdar meel ku toos ah, haddeerna 30 jirku ma qaan.
Wallaahi waa true story, wallaahi baan idin idhi, waa adduunyo sidaa u baaba'day. 12 jirkaygii wallaahi baana caqligaan lahaa aanan maanta lahayn.
Iyo xigmadda iyo activity-ga iyo waxaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi maanta malihi. Ma 12 jir xaar cunaya madal 30 jir gurigu ku dhashay lagu biilinayo, carruurtii loo biilinayo, hooyadii ay weli yaanyadii iibinayso, isaga ku korisay. Xagee lagu arka? Oyay ya islaantii isu taagaya. Haddaba waa tii isaga korisay. Maxay tiri markaa gabadhaasi? Way yaabtay.
Aan gaaro.
Ka dambeeya.
Kuwa ka dambeeya xoog lama joogaan, xaarkayba cunayaan, iyo kuwa ka dambeeya xaarkay cunayaan. Ninkii hadeerba hadeer aan wax dhalinow, waxaaga hayso, haba dhalinba, waayo waa xaarkay cunayaan. Nin xaarka cuna hadeerba xaarka.
Ninka hadda kadib rabo inuu dhalo waa khasaare.
Kuwa hadeer joogaana waxba lama joogaan oo xaaraantaysa cuna. Hadday doontaan ninka madaxda, kuwa badan oo madaxi dhashaba aysa saarto oo la kala celin waay, waxaana koosgareeya xaaraanta ay cunayaan.
Okay, Waa yahay.
Wallahi waa true. Waa true.
Maxaa dhalinyarada bedelay oo kala tahay dadkii hore iyo dadka maxaa kala?
Dhalinyarada waxaa bedelay xaaraanta aabbahood iyo hooyadood siiyeen.
Nacam.
Xaaraanta hooyadood iyo aabbahood siiyeen baa bedelay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Wallaahi waa gab gab. Waa inuu qofku ogaadaa halka laga soo raacay. Hargeysa ma oga meel laga soo raacay, ma oga. Waynaad og tahay, waynaad ogaataa warsa waxaanay xaggay ka yimaadeen, xaggay kaaga yimaadeen. Xaaraan nijaas lagu dallacay, hadda nijaas lagu dallacay baa guryihii la keenaya. Muxuu dhalayaa? Mid dhibir qaba, mid dareerinaya, mid handhikaaba, mid xaarka cunaya. Xalaal baa dadku quudan jirta ma jirto, xaaraan baa la isugu faanaya. Ninku mise guri buu dhista oo xaguu ka keeno? Oo islaanta yaanyada miskiinada iibinaysa. Marka intaasaynu saaka Soomaaliya ay ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa idin leeyahay dagaalkaa galbeed, dagaalkaa galbeed Ciisaa ku leh. Nin kastaba naftiisa ha arfo. Ama waa Ciise waa saddex dheh ama waa sagaal dheh, ama been naftaada u sheeg ama ha u sheegin, ama khiyaali ku sheekeeya ama ha ku sheegin. Caynaba iyo Oog iyo Qurulugud baad ka timi, saa dhul abeesooyin aad iska soo doonata ka leefleef ya si wanaagsan baa layla dhaqmay, caynkanay ahayd iyo anigu ma waxaa dhow ma aqbalaya anigu. Nin waliba degaankaaga iyo gurigaaga joog, inta Soomaali la helayo saa hay baan idin idhi. Xagaa ku socotaa? Waaba salqalaynaysaa ya. Ciise waa saddex, Ogaadeen waa sagaal. Halkaasaad maraysa adagoo quruumo isu yimina waxaad ku leedahay Isaaq waa mid.